Haddaba muruqaas wadnuhu wuxuu aada uga duwan yahay muruqa lafaha. Number one, wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa involuntary, iskii buu u shaqeeyaa, halka muruqa lafaha aynu inagu amarno inaan gacanteedan dhaqaajiyo, inaan joojiyo oo wax aniga igu xidhan inta Ilaahay ka sokaysa. Laakiin wadnahayga ma joojin karo, wadnahayga ma joojin karo. Raad baan ku yeelan karaa inaan ama garaaciisa kordhiyo ama garaaciisa aan yareeyo waan ku yar yeelan karaa, laakiinse ma suuro gelayso inaan wadnaha joojiyo. Ilaahay baa ugu talagalay inuu noqdo wax iskii u shaqeeya oo idanka Ilaahay ku shaqeeya oo aan cidina xukumin sida uu garaacaya ama muxuu ahaaye joojintiisa iyo shaqadiisa. Waxyaalaha kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waxa weeye ma daalo, oo dee wakhtigaa in la sheegay maarata muxuu ahaye nolosheenna, dee qof walba noloshiisa intaa wadnuhu shaqaynayo, markuu caafimaad qabo dee wax daala ma samaynayo, intaa uu shaqaynaya. Marka la yidhaahdo maarata qofku muxuu ahaaye waa 70 jir oo kale, markaynu ka soo qaadno tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa 2 bilyan iyo 700 oo bilyan oo jeer ayuu isgaraacaya. Yacni maalintii tusaale ahaan 24 saacadood 100,000 oo jeer ayuu isgaraacaya. Marka gacantaada 100,000 oo jeer maanta 4 saacadood kari maysid inaad ka shaqaysato, way daalaysaa, lakiin isagu ma daalayo. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala gudihiisa ku sameeyey oo ah unug waliba iskiibuu isu maamulaayo, tamartiisa isaga isu haya oo kala dhex baxa taa dhiigu sido, oo dabeetana shaqayntuu qabsado wuxuu soo saaraya waxa la dhahdo ATP amaba adenine triphosphate, oo ah tamarta unugu uu isticmaalo si uu shaqadiisa u qabsado. Marka waxaa soo saarta xubin yar oo unuga ku dhex jirta oo la yidhaha mitochondria ayaa soo saarta. Marka muruqa wadnuhu, unug kasta oo muruqa wadnaha ka tirsan wuxuu leeyahay intaas oo mitochondria oo la yidhahdo 30% unuga wadnaha waxaa buuxiyey mitochondria uu ka kooban yahay, halka ka 2% ama 3% muruqa muxuu ahaaye lafuhu uu ka kooban yahay unugiisu mitochondria oo ah warshadaas soo saarta tamarta. Kan 30% ayaa waxa unugaas wadnaha qaata oo buuxiya maaddadaa la idhaahdo ama mashiinkaa yar ee tamarta soo saara ee la idhahdo mitochondria. Marka tamar dheeraada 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 ayaa loo soo saaraya unugyada wadnaha oo ay ku shaqeeyaan oo aanay daal dareemin. Halka kan kale waxyaalaha daalka keena kow waxaa kaa muruqyada muxuu ahaaye lafaha. Markaad orodo orodo amaba aad yani wax badan qabato, waxaad u daashaa waxa weeye intii ATP la soo saarayey ama adenine triphosphate maadada la idhahdo oo ah energy-ga uu unugu la soo baxo si uu ugu shaqeeyo, iyo tamartii aad isticmaalaysa baa kala badanaya. Marka ATP-ga oo dhammaaday iyo adigoo weli tamar baahan, muruqi shaqo u baahan yahay, kadib muruqi waa inuu daalaa ilama bilaashadaa leh. Marka kan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in uu soo saaro ATP maadada la idhaahdo oo ah muxuu ahaye tamarta unugu uu la soo baxo si uu ugu shaqeeyo, oo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aan marnaba dhammaanhaynin. Wuxuu ka kooban yahay waxa la idhahdo maaragtay salkiisu, unugyadiisu shabeg faraara ah oo sidaa isu gala oo suuro geliya isku gudbinta warka garaaca amaba muxuu ahaaye amarka inuu isgaraaco. Unug waliba unug buu sii dhiibaa in si dhaqsaa unugyadu isku daqiiq ilbidhiqsiyo wax ka yar inay markiiba ku wada gaadho ayay suuro geliyaan shabagaa iyo maaragtay muxuu ahaaye muxuu aha faraaraha faraha badan ee unugyadu isugu xidhan yihiin oo aanay lahayn kuwa kale. Kuwa kalena waxa weeyaan waxa la dhahdaa waa cylindric, waa sidii maaragtay tuubooyinka dhaadheer oo kale weeyaan kuwa muruqyada unugyadoodu siday isugu xidhmaan. Laakiin unugan muxuu ahaaye muxuu ahaa wadnuhu waa nooca faraarada leh ee faraar ahaan isu qabsanaya, isla markaana waxa ay ka kooban yihiin maadada muruqyada ka dhaqaajisa oo ah actin iyo myosin, oo ah wax sida bamka oo kale sidaa isu garaaca, saa isu garaaca, saa isu garaaca, saa isu garaaca, saa isu garaaca. Waxa la yidhaahdaa, si uu sheekhu uu sheegayey, ilaa 600 oo baydh oo dhiiga ama 300 oo litir oo dhiiga ayaa saacaddii soo saari karaa.
Sidaa u sheegayna, xididadiisa, xididada uu dhiigga raaciyo, marka haddii la isdabageliyo ilaa 100,000 oo kilomitir amaba 60,000 oo mayl ayaa ay noqdaan. Sida maadigaa marka loo sharaxayo, shaqa ahaan garaaca wadnaha bamkaas isgaraacaya, waxa la yidhahdaa shaqada uu qabanaya waxa weeyaan waa laba shay marka dhinaca maadigaa laga eego, oo ah inuu nafaqooyinka iyo hawada oxygenka nafaqadaa lagu burburin lahaa oo israacsan inuu jidhka meel walba ugu geeyo, inuu meel walba jidhka ugu geeyo. Ta labaadna waxa weeye, marka uu tamartii uu geeyey la isticmaalo, khashinkii ka soo baxayay, waxa la metaboliteska, khashinkii ka soo baxayey iyo carbon dioxide-kii ka soo baxayey, hawada carbon dioxide-ka ah ee ka soo baxaysay, labadiina inuu isa soo raaciyo. Marka qaybta bidixdu ee wadnuhu garka wadnaha ayay raacisaa halbowlaha weyn, dabadeetana tin laa cidhib bay u qaybisaa. Waxay sidaa nafaqadii iyo oxygentii lagu burburin lahaa ee tamarta lagala soo saari lahaa cuntada nafaqada aba waxaynu cunnay. Markay jidhka wada gaadho ilaa halka u dambaysa, awoodda iyo pressureka ay qaybta bidix ee wadnaha, weliba qaybta la yidhahdo albudinal iser ama left ventricular, qaybta bidix ee hoose ee wadnaha oo la yidhahdo waa baanka qofka jirka bini aadamka, qaybtaasi markay istuujiso oo afkeeda uu ku xidhan yahay garka wadnuhu ay ku tuujiso, pressureka iyo xoogga ku jira ee ay abuuraysaa wuxuu suuro geliyaa ilaa iyo halka ugu dambaysa ee jirka inuu dhiiggaasi pressurekaasi wado. Oo xeer ahaan baa waxaa la odhanayaa meeshii pressure badanin waxay u gudbisaa meeshii pressure ku yarya. Pressureka iyo xoogga halka maray istuujinaysa ay abuurtay ayaa waxay suuro gelinaysaa isagoo halkaa ka dhaqaajiyey ilaa iyo suulka lugta ee ugu hooseeya in uu gaadho. Marka dabeetana garkaa wadnuhu uu jirkiisaa ugu qaybiyo ee laga faa'iidaysto tamartii, wixii khashinee soo baxay ayaa haddana dib waxay u soo raacayaan xididada kor u socda amaba hoos socda ee madaxa iyo jirka kale ka yimaada, kuwaasoo la yidhahdo veins. Marka halbowlayaashu waa kuwa booda, garkaa wadnuhu bay ka tafiirmeen iyagu, dhiigga nadiifta abay sidaan iyo nafaqadii iyo oxygentii. Kuwan kalena waa kuwa soo noqda, badanaa waa kuwa dushan ka muuqda, maarata maxaa meelahan inooga muuqda ee dusha soo mara. Male iyagu pulsation iyo garaac maarata muxuu ahaa wadnaha la garaacaya markaa taabata male. Haddii aad joojiso waxaad arkaysaa inay istaageen, markaad waxaad dareemaysaa inay kor u socdaan. Markaad sidaa u joojiso ama aad sidaa u xidho, waxaa kuu muuqanaya inay dhiiggu isku taagayo, sababtaa kor bay u socdeen. Halka halbowlaha haddaa markaa halkaa joojiso aanu dhiiggu xaggan u soconahayn, because xaggan isagu wuxuu wadaa. Kuwana kor bay dhiiggii u soo wadaan oo khashinkii iyo wixii lasoo isticmaalay iyo gaastii ama hawadii carbon dioxide-ka ayaa ay soo wadaan. Waxay ku soo shubayaan laba xididoo waaweyn ayaa marka dambe isugu soo ururayaan, waxay ku soo shubayaan wadnaha qaybtiisa midig. Dabeetana xididkaa weyn ee isna halbowlaha ee ka baxa ee la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaaye pulmonary vein artery ayaa ay raaciyaan. Kaasaa dabeetana laba u qaybsama, labada sabab kala geeya. Sidaasay markaa mar kasta oo wadnuhu uu isgaraaco wuxuu ka kooban yahay mar istuujin ah oo ah inay labada dhinac mid walba dhiiggii loogu talagalay inay diraan ay dirayaan, oo midna uu garka wadnaha raacinayo oo uu jirka oo dhan u qaybinayo nafaqadii iyo oxygentii, midna uu raacinayo halbowlaha sambabada taga si markaa looga soo saaro hawadii carbon dioxide oxygen cusub looga soo. Isku mar iyo isku qiyaas dhiiga ayay tuurayaan. Marka ay kala baxaanna waxa ay soo hoyanayaan mid waliba ka bidixduna sambabkii saddexdaa xididee ka yimaada. Had iyo goraale wixii wadnaha ka baxana waxa waa artery, dhiigga uu sidaa ama oxygen ha lahaado ama yaanu lahaanin. Wixii wadnaha soo galan waxa yidhaha vein. Markaa sambabkaas saddex xidid baa ka yimaada oo dhiiggii dhinaca midig ay u gudbisay ee lasoo safeeyey oxygenta lagu soo xidhay bay keenaan. Xagga muxuu ahaye midigna waxaa ku soo shubmay iyaguna labadaa xidideeda waaweyn ee superior vena cava iyo inferior vena cava, oo midna qaarka dambe ilaa wucda ilaa jidhka intiisa badan uu ka soo ururiyey dhiigga, midna uu ka soo qaado qaybta sare ee madaxa iyo maskaxda. Halkaasay deetana ku soo shubaan.